Laakiin waxa yaab ah dadka bishaa Ramadaan boqolaalka qof iska dilaya. Waa bariga Somaliland mogta dagaalamaya ee dhiigga daadinaya. Ilaahay waagi hore waxaa la odhan jiray hebel baa sakada bixinaya, xaqullihii buu bixinaya baa la arki jiray. Iminka miyaad aragtaan masaakiinta xaggay tegayaan? Hadduu nin walba ninka u dhown hoosta wax ka siiyo, qofka qur-aanka xifdin cilmi ku darini waa la adeegsanayaa, meel kale ayuu tegayaa. Yani cilmigaa qofka ilaaliya, qofka cilmigaa ilaaliya.
Guud ahaan culimada diinta ee magaalada Boorama salaadii Jimcaha ee maanta waxa ay ku soo qaateen mawduucyo isku xidhiidhsan, kuwaas oo salka ku haya bisha Ramadaan iyo weliba baajinta dhiigga dadka muslimiinta ah. Waxaana si gaar ah u xusid mudan Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama, oo guud ahaan la hadlay dadka ku dhaqan gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ugu baaqay in bisha Ramadaan awadeed la baajiyo dhiigga ka daadanaya goboladaasi bariga.
Laakiin bal waxaad ka warrantaa dadkeennan muslimiinta ah ee boqolaalka isku dilaya, boqolaalka. Ilaahu dhiig islaam hayna gelini. Bal dhiig islaama kuwa daadinaya bishaa Ramadaan ka warran. Waa bishii la soomayey ee Ilaahay loogu dhowaanayey, kuwa dhiiggooda daadinaya maxaad u malanaysaa ee hormada isku dilaya? Dadkaasi maxay yihiin? Waa dad inxiraaf ku dhacay. Shayaadiintii haddii la xidhay, Ibliis laynaga xidhay, kuwii waaweynaa, insigii baa shaqaynaya. Kuwana waxaa la yidhi Ibliis wuxuu ka bartaa baa la yidhi bini aadanka ayuu wax ka bartaaba iminka. Dadkii baa dhaafayba. Waar bishani bishii dhiigga la daadinaya maaha, wallahi waa waxa laga naxa weeyaan. Qofka bini aadanka waxaa la yidhi qofku keligii ma noolaan karo, waa la isku wada xidhan yahay. Anu waxaan la yaabaa, yacna innagu dee Ilaahay meesha uuna dhigay iyo muxuu ahaa sidaan ku kornay, weli maynaan arag muxuu ahaa meel 10 qof lagu dilay ama 5 qof lagu dilay dadkeena dhexdeeda. Ilaahay subxana wa tacaala maynaan arag. Ilahu haddayna tusin, Ilahu hayna tusina. Laakiin waxa yaab ah dadka bishaa Ramadaan boqolaalka qof iska dilaya. Waa bariga Somaliland mogta dagaalamaya ee dhiigga daadinaya. Ilaahay waxaan u baryaynaa dadkaas, Ilaahay waxaan u baryaynaa oo innaguna maadaamaan walaalaheen ay yihiin inaan Ilaahay u barino dadkaas. Cid kasti oo islaaxu daatulbayn ku dhaqaaqaya dadka inay heshiisiiyaan oo wanaag ka shaqaynaya, Ilaahay inuu waafajiyo, li'annahu islaaxu daatulbayn qiimo badan bay leedahay. Marka walaalayaal, waxa weeye war dhiigga la daadinayo ee meel kasta ka daadanaya dadka muslimiinta dhexdooda waa aafo, waa diin darro, waa aakhiriya adduunyaba waa la waayayaa.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa isagoo hadalka sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay in fadliga bisha Ramadaan aawadeed loo baahan yahay in la taageero islamarkaana la caawiyo dadka muxsiniinta, gaar ahaan jaarka iyo dad walba oo nugul, islamarkaana laga wada qayb qaato sidii farxadda loogu abuuri lahaa.
Midda labaad walaalayaal, waxaa jira bulshadeenna dad badanoo muxuu ahaa aan waxba haysan baa jira, oo bishan waxbaan haysan baa jira. Waa wax jiro waaqica. War bishaasi inaan dadka walaalaheennana aan wax tarno, oo nin walbaba aad ogaato jaarkaaga, walaalkaaga aad ogaato. Silatu raxim waxa weeye riximkiina waad xidhiidhinaysaa, waana bishii sadaqadda, Ilahay baa kuu labanlaabaya. Waar waxa weye bishani waa bishii sadaqadda. War dad badan oo guryahooga waxaa jirta aan la shidayn baa jira, waa daf oo aan shidanayn baa jira mogta. Waagi hore waxaa la odhan jiray ninkaa reerkaasi u ootaa la odhan jiray, soo maha? Hebel reerkaasi u ootay. Waar dad badan oo guryaha ootay baa jira oo xaqiiqo ah oo waxay siiyaan jirin oo dab loo shidaynin, baahidii oo badatay. Waar in laysku naxariista weeyaan. Waa bishii wax la bixinayey. Waar dadkaana aan ka warhayno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa inoo soo weydaarin wixii aan bixinee. Waxaad bixisay Ilahay baa kuu soo weydaarinaya. Waar dadkaana aan ka warhayno oo aan muxuu ahaa dadkaana aan ku sadaqadaysanno, oo nin walbaba waa bishii silaturaxim, qaraabadaa la xidhiidhiyaa, dadka xaaladoodan ogaano. Waayo maxaa yeelay qofka dheragsan ee jaarkiisiina gaajoonaya, qofka iimaankiisu muxuu yahay? Nabigaa sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, mu'min maaha qofka dhergay ee jaarkiisuna gaajaysan yahay. Haddaad adigu dheragtay oo waxaysanno, kuwa waxaa jira jaarkeenna waxbaan haysan baa jira, un dabka loo shidayn oo muxuu ahaa ubad haysta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bini aadamka kala fadila, midna waxbuu siiya, midna uu ka daaya. Taasi waa xikmad Ilaahay. Laakiin waxa weeye ka waxaya waa la imtixaamaya. Marka waxa weeye walaale, sadaqadaa dadkaa jaarkeena waxba haysanin waa inaan ku dadaalno, waa inaan ka warhayno jaarkaaga ood noqoto qof soo jeedo, oo weliba dumarkiiya baa ka warhayo, dumarka had goor isku xidhan mogta, inaan ogaano Oon sadaqada ku dadaalno. Midda kale, dadka xoolaha leh ee Ilahay xoolaha siiyo subxaana wa tacaala, bisha Ramadaan war ha lagu dadaalo oo masaakiinta waxaa la siiyo. Waagi hore waxaa la odhan jiray hebel baa sakada bixinaya, xaqulihii buu bixinaya baa la arki jiray. Iminka miyaad aragtaan masaakiinta xaggay tegayaan? Hadduu nin walba ninka u dhown hoosta wax ka siiyo, waa kuwo badanoo suuqa joogo oo dhan tol balhay baa jira, soo maa? Tuwaan tol balhay baa jira, tolba kuwaa lahay baa jira oo Ilaahay ku xidhan oo haddana kula cibaadaysanaya oo aanan meel la tegayn baa jira. War kuwa xoolaha low, sakada lama qariyo, sakada kor baa loo qaadaa, sadaqada kalaa la qariya, laakiin sakada waa inay noqoto madhar. Hebel baa sakadii bixinaya, sakada bixinaya waa in la idhahdo. Sadaqada kale qofku waa sirriyo hoos soo bixiyo, laakiin sakada lama qariyo, sakada lama qariyo. Waxa weeyaan taana waa inaan ku dadaalno oo waa dadka xoolaha low, nin walba ilaah dadku isku mid maaha ilayne, kuwa xoolaha waa inay ku dadaalaan inay muxuu ahaa sadaqada ay bixiyaanoo si dadku uga qayb galaan. Tolkaad yani qaraabadaada waxba siiyo, laakiin uba badiyo, laakiin kuwa kalena ha ka qayb galaan, aanan qaraabo lahayn ha ka qayb galaan.
Sheekh Maxamed Saciid Saaweer ayaa waxa uu inta raaciyey in loo baahan yahay in dhallinyarada xifdida Qur-aanka Kariimka ah ee ku tartamaysa si guud ahaana iyo si gaar ahaanba loo dhiirigeliyo. Waxaana uu si gaara fariin ugu diray dhallinyarada, kuwaasoo uu tilmaamay in loo baahan yahay inay bartaan micnaha Qur-aanka si ay dhallinyarada iyo guud ahaan bulshaduba uga badbaado qaadashada afkaarta xag jirka.
Qur-aanku yacni qiimo badan buu leeyahay. Musaabaqo badan baa ka dhacaysa dalkeenna, magaaladeenna, gobollada oo dhan ka dhacay. Musaabaqadaasi qiimo badan badan bay leedahay. Waa midoo waa barako oo Ilaahay baa kitaabka barako ku sheegay oo barakada waa la wada helaya, bulshada helaysa, kii akhriyay baa helaya, kii muxuu ka qayb galay wax ku daray baa helaya, kuwa muxuu ahaa saxaya macallimiinteenna arday kuwa saxaya khayr fara badan bay helayaan. Laakiin waxa meesha laga tegay oo muhiim ah cilmiga in lagu daro. Ardayda xufaadda ee Qur-aanka xifdiyayahay inay cilmiga ku daraan. War haddaan cilmiga lagu darin Qur-aanka xifdigiisa, waxa weeyaan oon cilmi lagu darin, yacni waxa weeyaan qofkii ma fahmin Qur-aanka. Liyatafaqahu fi ddiin, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku waa inuu diinka fahmo, waa inuu diinka aad u fahmo qofku. Maxaa yeele hadduuna Qur-aankuun xifdinu cilmi baranin, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof muxuu ahaa yani khaladaad fara badan gala. Khawaarijtii la dagaalamay, sidcay la dagaalamayay waxay ahaayeen baa la yidhi xufaad bay ahaayeen. Rag badan badan oo Qur-aanka xifdiya baa ku jira. Qofka Qur-aanka xifdin cilmi ku darini waa la adeegsanayaa, meel kale ayuu tegayaa. Yani cilmigaa qofka ilaaliya, qofka cilmigaa ilaaliya, cilmigaa qofka ilaasho, had iyo goor ilaaliya, xumaanta ka ilaaliya. Waxa weye dhallinyartaasi waran ku tirtirsiino, waa guryaheennii, nin walba uu garay, waa dad, waa ubadkeennii, in cilmigana lagu daro. Qur-aanku wuxuu qiimo leeyahay markaad fahamto. Haddaanad fahmin xifdigiisu muxuu keenayaa? Ila waa kitaab carabiya ileen. Waa inaad fahamto waxa ta'hiirka ku keenayo, uu qofku isbeddelka ku keenayo, uu qofku qalbigiisu muxuuha ku dhacayaay. Waa ta'hiirka waxa keenaya waxa waa fahamka weeyaan. Taana waxaan leenahay war ha lagu dadaalo oo fahamka ha lagu dadaalo.